Beledweyne waa soo galeen. Iska badaa, maxaa la dhahaa, Koonfur Galbeed warkeeda daah, Jubbaland warkeeda daah. Marka anugu waxaan ku oran lahaa, madaxweyne, saan haddaad kusii socotid, Etoobiya fiila Soomaaliya kugu soo gelaysaa, markaasay gacan bira kugu dhigi doontaa. Madaxweyne, Ilaahay baan kugu dhaarshay, Soomaalidu intayna isnicin, Soomaalidu intayna aada isku xumaysanin, anigu waxaan ku oran lahaa, madaxweyne, qodobadan aan kuu soo jeediyey bal wuxuun qaad, qodobadan bal miduun qaad, qodobadan miduun ku dhiiro. Kow, diblomaasiyiinta waa in la kala qaataa. Diblomaasiyiinta waa in la kala qaataa. Diblomaasiyiinta haddii la kala qaato, wax weyn baa imaanaya, sheekadu meel dhexay isugu imaanaysaa. Laakiin without diblomaasiyiin lama kala qaadanayo. Anigu waxaan u aragnaa sheeko kale aan u aragnaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, Xasan Sheekh Maxamuudow, Ilaahay baan kugu dhaarshay, samee waxa ay rabaan shacabka Soomaaliyeed, samee shacabka Soomaaliyeed waxa ay ku farxayaan, samee waxa shacabka Soomaaliyeed niyadda u dejinaya. Adigoo madaxweyne dhan oo jamhuuriyada in lagugu bahdilo Etoobiya, in wixii la doona lagaa samaysto, in aadan ilaayo hadda wax ficila aadan qaadanin, ilaayo hadda aad leedahay waxbaan xeerinaya, waxaad xeerinaysid waa maxay? War kow, madaxweyne, adiga oo isdejinayo oo maskaxdaada oo nin macalinaad tahay oo waxbartee, waa inaad diblomaasiyiinta Etoobiya ee ku sugan Soomaaliya waa inaad tiraahdid waddankayga iga bax, waddankiina aada bilfadlan. Kuwaaga xagga joogay diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee safiirka iyo safiirka xigeenkana waa inaad tirahda dalkiina hooye kusoo noqda, safaaradda halkaana hala xiro, safaaradda Etoobiya magaalada Muqdisho ku taalana waa in automatically shutdown laga dhigaa. Kabacdi maxaa haraya? Waa in qodobka labaad ee very importantiga dhegeyso, madaxweyne, diyaaradda Etoobiya waa in hawada Soomaaliya gebi ahaanba laga mamnuucaa. Sida oo kale waxaa ku xiga kaas oo aan raacinayaa, qaadka Itoobiyana waa in la joojiyaa. Labadaas haddaad joojisid, Etoobiya baridaad dhulka ugu dhufanaysaa, waxay tahayna waad ogaanaysaa. Sida oo kale 20,000 oo ciidamo Etoobiyaana jooga dhulkeena Soomaaliya, maxay ka joogaan? Dhulka danahooda gaarka ah baa laga difaacaya. Maadaama aad tahay madaxweynihii jamhuuriyadda, maadaama aad mandate ka haysatid Midowga Afrika, waraaq u qor, waxaa tiraa waa in ciidamada Etoobiya dhammaan dhulkayga ka baxaan sida ugu dhaqsaha badan, waa inay ka baxaan. Hadday ka bixi waayaanna gacan bira ku qabo. Laakiin ilaa inta haddaadan ficil aadan qaadaynin, shacabkii Soomaaliyeed way guuxayaan. Shacabkii Soomaaliyeed waxay doonayaan wax bahdilaadii shalay madaxweynahooda loo geystay wax lid ku ah inaad samaysid. Madaxweyne, ha fadhine, waxuun qaad. Ilaahay baan kugu dhaarshay, muuqaalkani hadduu ku soo gaaro, bilfadlan, Ilaahay baan kugu dhaarshay, sii sheergare. Ilaahay baan kugu dhaarshay, qaan buu kugu yahay, qaan buu kugu yahay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, sheergare oo meel fog gaarsii muuqaalkaas. Maanta qaan buu kugu yahay Soomaaliya. Madaxweynaheenii Etoobiya lagu bahdilay, Etoobiya lagu baabi'iyey, Etoobiya wuxuu doono lagu sameeyey. Ilaa iyo haddana isagii ficil waa qaadi la'yahay. Shacabkii Soomaaliyeed way guuxayaan, komentiyaana loo soo qorayaa. Waxaa laleeyahay madaxweynihii waa maxay sababtuu action u qaadi la'yahay? Ilaa iyo hadda waxaan kala garan la'nahay madaxweynuhu wuxuu xeerinayo, ma business baa meesha ka yaala, ma howlo kalaa ka yaala? Anugu kolley garan waaye meesha sartu ka qursan tahaye. Ilaahay baan kugu dhaarshay, muuqaalka madaxweynaha gaarsiiya. Kani qaan buu kugu yahay, kani qaan buu kugu yahay, meel fog gaarsiiya. Kani qaan buu kugu yahay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, meel fog gaarsiiya. Jaw jaw. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kastaa daafaha adduunyada ka joogtaan. Shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga dalka Soomaaliya waa taad ogeydeenoo si ba'an loogu bahdilay dalka Etoobiya, isaga oo ka qaybgelayay shirka madaxda dabcan Midowda Afrika iyo dabcan madaxdii Afrika halkaa isugu yimi. War jiraaba cakaaru imaanay, muuqaal baan kuu hayaa aan kula wadaagaya iyo dhowr shuruudood oo dabcan haddii dalkeena Soomaaliya ay qaadaan ama uu qaado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu barida dhulka ugu dhufanayo dowladda Etoobiyan kuu hayaa. Marka hore muuqaalkan hadduu ku soo gaaro, bilfadlan iga sii sheergaree, meel fog gaarsii. Ilaahay baan kugu dhaarshaye, qaan buu kugu yahay maanta Soomaalinimo, sii sheergaree. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaad iga gaarsiisaa haddii qodobadan uu qaado, Etoobiya adaa ka guuleysanaya, Etoobiya adaa ka guuleysanaya, wallaahi bilaahi tallaahi, Etoobiya adaa ka guuleysanaya. Sababta aad uga guuleysanaysid mataqaanaa? Dhan kasta waad uga guuleysanaysaa, laakiin intii aad Etoobiya leedahay Abiy Axmed la-aantii ma noolaan karno, dee kama guuleysanayno. Laakiin Abiy Axmed la-aantii waa la noolaan karaa, la-aantiina dabcan dee deegaanadeenu xor way ahaayeen, la-aantiina Al-Shabaab iyo guruf gaaruf waa lala dagaalami karaa. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu tallaabooyinkan qaado, barida dhulka wuxuu ugu dhufan doonaa Abiy Axmed iyo guruf gaarufkana beladan ka daba wareegaysa. Tallaabada koowaad ee aan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan anigu siinayo, anigoo dabcan injineer Gaas ahaan ah, waa inuu eriyaa diblomaasiyiinta Etoobiya ee jooga dalkeena Soomaaliya. Waana inuu ka bilaabaa safiirka jooga dalkeena Soomaaliya. Waa in uu dhahaa waa inaad sida ugu dhaqsaha badan dalkaaga ku laabataa. Sida oo kale diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Etoobiya waa inay iyana sida ugu dhaqsaha badan dalka lagu soo celiya. Kow, markuu taa sameeyo, Etoobiya waxay ogaanaysaa khaladkii ay gashay in madaxweyne Soomaaliyeed oo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga dalka Soomaaliya ka arriminaya oo ah madaxweyne Raaskamboni ilaa Raaskan Casayr xukumaya in lagu bahdilo xaruntii Midowda Africa. Ilhaanadaas iyagiina Etoobiyaankiina raaligelin ilaa iyo hadda ay bixin la'yihiin, Etoobiyaankiina ay ku dhegan yihiin wax no apologize, raaligelin ma bixinayno. Madaxweynuhu kow waa inuu dhahaa waa in la eriyaa sida ugu dhaqsaha badan diblomaasiyiinta Itoobiyaanka ee ku sugan dalkeena hooyo, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waana in sida ugu dhaqsaha badan kuwa Soomaalida ah ee dalka Etoobiya joogaana la soo celiyaa. Sida oo kale qodobkayga labaad waxaan ku soo qaadanayaa, horta waa in dhammaan la joojiyaa diyaaradda Ethiopian Airline, waa in la joojiyaa, waa in gebi ahaan laga mamnuucaa hawada iyo cari Soomaaliyeed ama dhulka Soomaaliyeed. Waa in diyaaradda gebi ahaanba laga mamnuucaa Ethiopian Airline. Ethiopian Airline waa in gebi ahaanba laga mamnuucaa dhulka ay Soomaalidu uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweyne ka yahay. Waa in Ethiopian Airline la mamnuucaa. Qof kastoo Soomaaliya muuqaalka soo gaadho sii sheer garee oo bal madaxweynaha iga gaarsiiyo. Ethiopian Airline muddo fara badan, ganacsi fara badan, qaad waa in laba waxyaabood u joojiya. Qodobkayga labaad aan ku noqdo, waa in diyaaradda la joojiya. Kow, Ethiopian Airline waa in la joojiya, hawada Soomaaliya laga mamnuucaa. Sidoo kale qaadka Ethiopian waa in la joojiyaa. Labadaa markaad joojisid, Abiy Axmed isagaa barida dhulka ku dhufan doona. Labadaas markaad joojisid, waa qodobkii saddexaad, weli lama gaarin, laakiin labadaas markaad joojisid isagaa barida dhulka ku dhufan doona. Abiy Axmed, Abiy Daanyeer, isagaa barida dhulka ku dhufan doona. Sidoo kale madaxweyne, ilaahay baan kugu dhaarshay, 20 sano ka badan bay ciidamada Etoobiya 20,000 iyagoo kor u dhaafiya joogaan geyiga Soomaaliya. Tusaale ahaan Caabud Waaq iyo Balanballe calanka Etoobiya laga taagay. Beledweyne 20 kilomitir ayaa xuduudda lasoo galay. Iska badaa Koonfur Galbeed, iriday u fadhiyaan oo Koonfur Galbeed iyagaaba Etoobiyaana. Magaalada Hargeysa Etoobiyaan baa jooga, ciidamo Etoobiyaana jooga. Ciidanka Itoobiyaanka ah waa in gebi ahaanba dalkeena Soomaaliya laga saaraa. Sida oo kale waa in Midowga Africa, waa in Midowga Africana waa inaad without permission waa inaad tirahdaa ciidanka Etoobiya ee Soomaaliya jooga, bilfadlan dalkan anaa ka madax, Xasan Sheekh Maxamuud haddaane anaa lay doortay, anaa mandate-ka haysta, mandate-ka ciidamada nabad ilaalinta Etoobiya jooga waan ka salay, bilfadlan baxa, cagta imaqashiisiiya, baxa. Laakiin intii aad intaa aadan qaadin adigu Etoobiya iyadaa ku baacbaacsanaysa. Haddaad intaa qaadi weydo madaxweyne, Etoobiya iyadaa kaa adkaanaysa. Haddaad intaa qaadi weydo, iyadaa Etoobiya kaa adkaanaysa. In madaxweyne Soomaaliyeed lagu ilhaanaysto, lagu bahdilo oo dabcan wax allaale wuxuu rabo loogu sheego, madaxweynihii dhammaa ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya in maanta lagu ihlaamaysto Etoobiya, lagu bahdilo isagoo cadhaysan uu ka soo baxo, anigu waxaan u arkaa ayaan daro. Madaxweyne, ilaahay baan kugu dhaarishay, intaas oo qodob haddaad qaadi weydo, dee iscasil oo bilfadlan qof Soomaalida na dhaaf. Sababtaad nagu dhaafasidna hal mid weeye: haddii aad intaas oo qodob aan kuu soo sheegay maanta aad qaadi weydo, haddii aad micnaha geeridu marbay nolosha dhaanta aad gilgilan weydo, dee madaxweyne bilfadlan na dhaaf, na dhaaf, qofkaad dhaaftaa khayr helaye. Sababtu waxay tahay dee waxba yahay baa tahay. Waxaa tahay madaxweynaha keliya ugu liita, waxaa tahay madaxweyne ogol in la bahdilo, waxaa tahay madaxweyne ogol in mar kasta la ceyrsado, waxaa tahay madaxweyne jecel in uu inan yar oo asaagiisa gacmaha u hoorsado. Madaxweyne, kow waa kugula talinaya, taladayda qaado. Taladayda koobaad waxa ay tahay waa inaad eridaa diblomaasiyiinta Itoobiyaanka ee ku sugan magaalada Muqdisho, adigoo sida ugu dhaqsaha badan u yeedhaya diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Etoobiya. Waa in safaaradaha la kala qaataa totally, waa in la dhahaa safaaradaha waa kala qaadanaynaa, wabilaahi towfiiq, Musa bidiin wa Ciisa bidiin. Tan kale waa in joojinta diyaaradda Etoobiya. Sida oo kale waa in qaad Ethiopian Airline waa in hawada Soomaaliya oo dhan laga mamnuuca. Sida oo kale waa in qaadka Etoobiya la joojiya. Labadaana isugu dar. Tan saddexaad waxay tahay waa inaad tirahdaa ciidanka Etoobiya ha iga baxaan, maadaama aan ahay madaxweynaha jamhuuriyadda loo doortay, maadaama aan ahay Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha mandate-ka Soomaaliya haysta, waa in ciidamada Etoobiya gebi ahaanba iga baxaan. Iyagoo 20,000 ah ayay joogaan gobolada Jubbooyinka.
Iyagoo intaasay joogaan. Madaxweyne, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ciidamadaas totally waa inaad tirahdaa waa iga baxaan, ha lay dhaafo. Ciidamada Etoobiya waa inay ka baxaan gobolada Jubbooyinka, waa inay Bay ka baxaan, waa inay Beledweyne ka baxaan, waa inay dhammaan geyiga Soomaaliya meel kastay ka joogaan ka baxaan. Laakiin haddaad intaa qaadi weydo, kolley dee adaa bartaada lagugu imaanaya, aday kuu taallaa. Adi haddii halkaaga lagugu yimaado oo dabcan si la raba lagaa yeela, annagu waxaan ku difaaci karna male. Madaxweyne, Ilaahay baan kugu dhaarshay, noloshu geeridu marbay nolosha dhaantaaye. Madaxweyne, 24 saac adigoo ah madaxweynihii jamhuuriyadda in Etoobiyaan xunxun oo urguf urguf dhalay ah uu kugu bahdilo caasimadii Midowda Africa, anigu ayaan daraan u arkaa. Qodob afraad baan halkaa ku darsanaya. Maadaama aad tahay madaxweynaha keliya mandate haysta oo mandate u haysta xilligii la doortay ilaa xilligiisi aan weli la gaarin, madaxweyne, hal mid samee. Waxaa tidhaahdaa Midowda Africa iyo maxaa la dhahaa, Midowda Africa iyo IGADba ka gaabso, oo waxaa tidhaahdaa inta Etoobiya ku jirto anigu kuma jiro, inta Etoobiya ku jirto kuma jiro. Laakiin haddii aad iska sii socotid, dee anigu waxaan u arkaa maalin kasta in bur lagula dhacayo, maalin kasta in adiga lagu bahdilayo, maalin kasta in adiga lagu baacsanayo. Madaxweyne, Ilaahay baan kugu dhaarshay, anigu waxaan ku oran lahaa, taladaydu waxay tahay, tala iyo tusaaleba waa ku siiyey, 1001 jeer baan tala iyo tusaale ku siina, tala iyo tusaale ku siinaya. Madaxweyne, madaxweyne dhiiranaya ma tihid, madaxweyne gilgilanaya ma tihid. Anigu waxaan u arkaa, madaxweyne, Ilaahay baan kugu dhaarshay, haddii shacabka Soomaaliyeed aad rajo ka qabtid, waad aragtaa ninkii Ismaaciil Cumar Geele ahaa, odaygii yaraaya aad isku aad lahayd shurunshuur Samaalaan isla nahay, wakaa kaa cararay, wakaa maanta adiga lagugu bahdilay Addis Ababa, wakaa adiga waxaa tahay lagu tusay. Dee kolley anigu waxaan ku oran lahaa, Xasanow, bal qof weyn baa tahay, macalin baa tahay, aqoon-yahan baa tahay, bal gilgilo gilgilo oo bal dabcan anigu waxaan ku oran lahaa, maanta warbaahinta caalamka dhan baana haysataa in adigii lagu bahdilay, in madaxweynihii Soomaaliya waxaa lagu sameeyey. Dee anigu waxaan u arkaa riwaayad kalean u arkaaye. Madaxweyne, Ilaahay baan kugu dhaarshay, bal isbedel oo isbedel oo waxaad isku beddeshaa shacabka Soomaaliyeed dartood isku bedel, shacabka Soomaaliyeed u hiili. Shacabku waa shacab jecel, laakiin adigiibaa waxaa tahay xaydhe jecli beerka jecli, xaydhe jecli beerka jecli, xaydhe jecli beerka jecli, xaydhe jecli beerka jecli. Madaxweyne, ilaa iyo hadda adigii baa waa lagu kala garan la'yahay, adigii baa lagu kala garan la'yahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuudow, intii aynan xaaladdu marba xadka ayna dhaafin, shuruudahan aan kuu sheegnay qaado, shuruudahan adigay ku anfacayaan. Madaxweynahayagii baa tahay, madaxweynihii ummaddaa tahay. Intii aad jeclaan lahayd in maalin kasta lagu bahdilo, shuruudahan aan ku siinayo qaado, madaxweyne. Shuruudda koowaad aan kuu soo jeedinayo waxay tahay, waa inaad diblomaasiyiinta Etoobiyaanka ee ku sugan magaalada Muqdisho waa inaad soo eridaa within 48 hours. Waa in sida oo kale waa inaad diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku sugan Etoobiya waa inay iyana soo noqdaan. Waa in safaaradda Soomaaliya Etoobiya ku taalla automatically waa in shutdown laga dhigaa, la xiraa. Sida oo kale qodobkayga labaad wuxuu yahay, madaxweyne, joojinta diyaaradda Ethiopian Airline. Automatically hawada Soomaaliya inay soo gasho xataa lama rabo. Sida oo kale waa in qaadka Itoobiyana la joojiyaa. Qaadka Etoobiya haddii la joojiyo, ganacsigoodana xanuun baa gaaraya, ganacsiga Itoobiyana baridu dhulka ku dhufanaya. Waa in ganacsiga la joojiyaa, waa in Ethiopian Airline la joojiyaa. Laakiin haddii aad, madaxweyne, adigii saan ku dhaqmaysid, 24 saac baa kasoo wareegtay, wax ficila maadan qaadin. Qodobkayga saddexaadna wuxuu yahay, 20,000 oo Etoobiyaana jooga dhulkeena Soomaaliya. 20-ka kun ee Etoobiyaanka maslaxadooday ilaashadaan. Dhulkeenna baa waxaa laga difaacaa Etoobiya. Marka madaxweyne, adigu miyaadan ahayn madaxweynaha keliya mandatekii Soomaaliya haysta? Waa inaad Midowda Africa intaad waraaq u dirto waa inaad tirahdaa ciidamada Etoobiya horta total hayga baxaan. Ciidamada Etoobiya 20,000 weeye. Waryaa madaxweyne, Caabud Waaq iyo Balanballe calanka Etoobiya laga taagay, Beledweyne waa soo galeen. Iska badaa, maxaa la dhahaa, Koonfur Galbeed warkeeda daah, Jubbaland warkeeda daah. Marka anigu waxaan ku oran lahaa, madaxweyne, saan haddaad kusii socotid, Etoobiya fiila Soomaaliya kuugu soo gelaysaa, markaasay gacan bira kugu dhigi doontaa. Madaxweyne, Ilaahay baan kugu dhaarshay, Soomaalidu intayna isnicin, Soomaalidu intayna aada isku xumaysanin, anigu waxaan ku oran lahaa, madaxweyne, qodobadan aan kuu soo jeediyey bal wuxuun qaad, qodobadan bal mid uun qaad, qodobadan mid uun ku dhiiro. Kow, diblomaasiyiinta waa in la kala qaataa.
Diblomaasiyiinta waa in la kala qaataa. Diblomaasiyiinta haddii la kala qaato, wax weyn baa imaanaya, sheekadu meel dhexay isugu imaanaysaa. Laakiin without diblomaasiyiin lama kala qaadanayo. Anigu waxaan u aragnaa sheeko kale aan u aragnaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, Xasan Sheekh Maxamuudow, Ilaahay baan kugu dhaarshay, samee waxa ay rabaan shacabka Soomaaliyeed. Samee shacabka Soomaaliyeed waxa ay ku farxayaan. Samee waxa shacabka Soomaaliyeed niyadda u dejinaya. Adigoo madaxweyne dhan oo jamhuuriyada in lagugu bahdilo Etoobiya, in wixii la doona lagaa samaysto, in aadan ilaayo hadda wax ficila aadan qaadanin, ilaayo hadda aad leedahay waxbaan xeerinaya, waxaad xeerinaysid waa maxay? War kow, madaxweyne, adiga oo isdejinayo oo maskaxdaada oo nin macalinaad tahay oo waxbartee, waa inaad diblomaasiyiinta Etoobiya ee ku sugan Soomaaliya waa inaad tiraahdid waddankayga iga bax, waddankiina aada bilfadlan. Kuwaaga xagga joogay diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee safiirka iyo safiirka xigeenkana waa inaad tirahda dalkiina hooye kusoo noqda, safaaradda halkaana hala xiro. Safaaradda Etoobiya magaalada Muqdisho ku taalana waa in automatically shutdown laga dhigaa. Kabacdi maxaa hadhaya? Waa in qodobka labaad ee very importantiga dhegeyso madaxweyne, diyaaradda Etoobiya waa in hawada Soomaaliya gebi ahaanba laga mamnuucaa. Sida oo kale waxaa ku xiga kaas oo aan raacinayaa, qaadka Itoobiyana waa in la joojiyaa. Labadaas haddaad joojisid, Etoobiya baridaad dhulka ugu dhufanaysaa, waxay tahayna waad ogaanaysaa. Sida oo kale 20,000 oo ciidamo Itoobiyana jooga dhulkeena Soomaaliya, maxay ka joogaan? Dhulka danahooda gaarka ah baa laga difaacaya. Maadaama aad tahay madaxweynihii jamhuuriyadda, maadaama aad mandate ka haysatid Midowga Afrika, waraaq u qor. Waxaa tiraa waa in ciidamada Etoobiya dhammaan dhulkayga ka baxaan sida ugu dhaqsaha badan, waa inay ka baxaan. Hadday ka bixi waayaanna gacan bira ku qabo. Laakiin ilaa inta haddaadan ficil aadan qaadaynin, shacabkii Soomaaliyeed way guuxayaan. Shacabkii Soomaaliyeed waxay doonayaan wax bahdilaadii shalay madaxweynahooda loo geystay wax lid ku ah inaad samaysid. Madaxweyne, ha fadhine, waxuun qaad. Ilaahay baan kugu dhaarshay, muuqaalkani hadduu ku soo gaaro, bilfadlan, Ilaahay baan kugu dhaarshay, sii sheergare. Ilaahay baan kugu dhaarshay, qaan buu kugu yahay, qaan buu kugu yahay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, sheergaree oo meel fog gaarsii muuqaalkaas. Maanta qaan buu kugu yahay Soomaaliya. Madaxweynaheenii Etoobiya lagu bahdilay, Etoobiya lagu baabi'iyey, Etoobiya wuxuu doono lagu sameeyey. Ilaa iyo haddana isagii ficil waa qaadi la'yahay. Shacabkii Soomaaliyeed way guuxayaan, commentiyaana loo soo qorayaa. Waxaa laleeyahay madaxweynihii waa maxay sababtuu action u qaadi la'yahay? Ilaa iyo hadda waxaan kala garan la'nahay madaxweynuhu wuxuu xeerinayo. Ma business baa meesha ka yaala, ma howlo kalaa ka yaala? Anugu kolley garan waaye meesha sartu ka qursan tahaye. Ilaahay baan kugu dhaarshay, muuqaalka madaxweynaha gaarsiiya. Kani qaan buu kugu yahay, kani qaan buu kugu yahay, meel fog gaarsiiya. Kani qaan buu kugu yahay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, meel fog gaarsiiya. Ciao ciao. Ibrahim Traore today relationship with Russia, Prime Minister strategically with Russia.